Iskaashatada iskarogooyinka gobolka Maroodijeex ayaa munaasabad hadhimo sharafeeda ku maamuusay maamulka gobolka Maroodijeex. Munaasabadan ayaa waxa ay ka qabsoontay mid ka mid a hoteelada magaalada Hargeysa, waxaana ka soo qayb galay barasaab ku-xigeenka gobolka Maroodijeex, xogayaha fulinta iyo sidoo kale dhammaan mas-uuliyiinta ururka iskarogooyinka. Waxaana ugu horreyn munaasabadaasi ka hadlay gudoomiyaha ururka iskarogooyinka gobolka Maroodijeex, Xasan Aadan Cilmi, waxaanu ka warramay munaasabadan hadhimo sharafeedka ah. Sidoo kale waxa uu ka hadlay ururkooga waxyaabihii u qabsoomay muddadii ay jireen.
Sidii aynu hawsha u dhaqaajin lahayn, hadday nabadgelyada tahay, hadday amniga tahay, haddii ay shaqada iskaashatada waxqabadkeeda ay tahay, sidii aynu u dhaqaajin lahayn, haddii ay tahay cashuuraha iskaashatada. Waxa weeye iminka magaalada gobolka Maroodijeex u ballaadhay, sidii hore maaha. Waxay ogtihiin ood ka warhaysaan boqolaal gaadhi oo inaan aqoonna ku soo kordhan, cid wadata aynaan garanayn, inay Xamar ka yimaadeen iyo inay Kenya ka yimaadeen aynaan garanayn. Kolkaa taana sidii aynu uga qaban lahayn hawsheeda, madaxdii gobolku way nala fadhidaa. Waxa weeye sidii iyagana waynu sheeganaa, markhaati bay ka yihiin hawshaa siday wax inoogala qaban lahaayeen.
Dhanka kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay barasaab ku-xigeenka gobolka Maroodijeex iyo xoghayaha fulinta ee gobolka, waxaana uga mahadnaqeen ururka iskarogooyinka gobolka Maroodijeex xadhimo sharafeedka ay ku maamuuseen.
Ogaal ahaan runtii waan ogeen anigu iskaashatada Maroodijeex runtii oo la shaqayn jirnay markii hore. Ballan qaadaynaa insha Allah anagoo barasaabka cusub ka wakiila inaanu sidii hore si ka fiican aanu la shaqayn doono. Runtii iskaashatadani wax badan, fara badan, fara badan bay, hawl badan bay qabteen intii ay jireen, oo xagga amniga marka la eego, xagga magaranaysaa xaalufinta deegaanka iyagoo maxaa ka shaqeeyo, dooxyadii magaranaysaa ay biyaha lahaa iyo beeraha lahaa ee iskarogooyinku sida foodada ay wax ugu soo guri jireen oo ay ka qabteen shaqo fara badan bay qabteen.
Sida wanaagsan ee u tayaysan yahay ee u taabaqaadka u yahay, ka gobol ahaan waxaanu idinku ballan qaadaynaa, haddii aan la yidhaahdo, sidii hore iyo si ka wanaagsan inaanu idinla howlgalno. Midna waa idinku bushaaraynaynaayo, dee maamulkaa cusub ee inoo yimi dardartiisuu wata.